Kulankan dhex maray labada wasiir ee ka kala socda Britain iyo dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay halka uu ka degan yahay magaalada London wasiirka umuuraha dibadda ee dalkan Ingiriiska, iyadoo la sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xaalado aada u fara badan oo ku saabsan arrinta Soomaaliya.
Well, good afternoon, ladies and gentlemen. It's a huge pleasure to see you here this afternoon, and it's been a great pleasure to meet the new Deputy Prime Minister and Foreign Minister of Somalia. It was a pleasure to speak to her in November when she was appointed and to congratulate her in Somalia, that the world can work with closely over the coming months and years. We've seen progress made against Al-Shabaab. We passed last year the UN Security Council resolution providing for an uplift in the AMISOM forces. And I came to Mogadishu myself last year to see the progress that was being made. I want everyone to know that in the coming year, the support of the United Kingdom for the government and the people of Somalia and for making sure the international community continues to work together on these issues will be as strong as ever.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta opportunity-gan aan la kulmay Secretary of State Hague. Wuxuu ahaa wadahadal aada u sarreeya, aada u qiimo badan. Wax badan baanu ka hadalay wada qabashada xagga nabadgelyada, security-ga, xagga cilaaqaadka iyaga, safaaradihii oo la furi doono. Ballanqaadyo badan baa jira. Waxaan rajaynayaa in Soomaali guulaysato, inay meel weyn ka gaadho wadahadalkaa maanta bilowday, conferenceska cusub ee conferenceka soo socda, shirka soo socda oo daba socda kii hore, madaxweynuhuna iman doono. Waxaan rajaynayaa inuu isaguna guul ku dhammaado. Waxaan rajaynayaa inaa idinkuna si fiican haddaad tihiin bahda warbaahinta aada u tabin doontaan.
Kulankan dhex maray labada mas-uul ee ka kala socda Britain iyo dalka Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo loo gogol xaarayo shirka Meey ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada London, islamarkaana looga arinsanayo xaaladda Soomaaliya oo iminka isbedeshay, iyadoo dhanka kalena lagu soo qaatay arrinta xiriirka labada dal, gaar ahaan xagga diblomaasiyadda. Waxaana ay wasiiraddu sheegtay inay kala hadashay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Britain in safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd dalkan Ingiriiska dib loo furi doono.
Safaaradda waxaa loo furi la-yahay waxay ahayd safaaradihii markii ugu horreysay la xidhay, iyadiyo safaaradda Maraykanba. Waxaa hadda aanu ka wada hadalay ka mid tahay safaaradii waqtigii la furi lahaa iyo sidii loo furi lahaa. Way soo socotaa dhowaan, insha Allah waa la furi doonaa safaaradda. Mana aha iyaguna already dhul baa laga siiyey Muqdisho oo ay furi doonaan dhowaan. Marka waa la isdhaafsanaya, cilaaqaadkii baa ka horreeya in la soo celiyo, in wixii oo dhan dhowaan dhaqso looga tallaabo looga qaada lagu tali jira.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, wasaaradda arrimaha dibadda, London.